Maalinkay xabadu Matabaan ka bilaabtay iyo hadda u jeedid xabadda saasaan u dhex taagna, habeenna maana ka dhixin. Ilaa hadda nafta igu jirtana diyaaraan waa in dalkayga dadkayga u diriro, dalkayga iyo diinteyda iyo dadkaygaba inuu u dhintaan diyaar u ahay. Waa ii jeedin lugii gacanaan ka go'anahay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Waradhuumale oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko ka duwan sheekooyinkii hore oo aad u qiiro badan. Halkan waxaa igula sugan Aabe Cilmi Cabdi oo ka mid ah ciidanka Macawiisley ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuna guuleystay inay khawaarijta Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolkaasi oo dhan. Arrinta xanuun kale waxaa waaye in Aabe Cilmi ay khawaarijtu ka jartay lug iyo gacan isdhaaf ah oo hadda uu ka go'an yahay gacantiisii midig iyo lugtiisii bidix. Waxay uga jareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ii sheegay. Asaga ayaa noo sharaxi doona halganka uu ku jiro iyo dhibaatadii ay khawaarijta u geysatay. Aabe Cilmi, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin naga siisaa sida ay Al-Shabaab dhibaatadan ku gaarsiiyeen.
Alxamdu lilah, sanaawilah, shukri lilah, salaatu wasalaam calaa rasuulillaah sala allahu alay wasalam, amaa bacdu. Alxamdulilah, walaal waa mahadsantahay. Idaacadda waa salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waa ujeeday aniga lugii gacanaan ka go'anahay, dalkayga iyo diinteyda iyo dadkaygaba inuu u dhintaan diyaar u ahay. Waa ii jeedin lugii gacanaan ka go'anahay. Shalana ayakaa iga gooy, waxay layga goyna kolley hadda kama sheegi karo meeshaan, haddii saxnaayeen haddii qaldanaayeenba. Haddana diyaar waxaan u ahay inuu u dhinto dalkayga iyo dadkayga iyo diinteydaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaya cid kasta oo Soomaaliya oo ka suuraawdo inay diin leedahay waa inay khawaariijtaas iska celiso.
Waaya aabe, waxaa wadataa lug iyo gacan ayaa ka go'an tahay, qorigan sebinka ah ayaa wadataa. Say suurtagal kuugu noqotay? Dabcan lugtii waa gashatay, laakiin gacantii sidee suurtagal kuugu tahay inaad qorigan ku dagaalanto?
Maasha Allah, waa qadar macaana, waa runtaa, laakiin balse niyadeyda iyo qaluubteyda iyo caqiidadeydaaba ii sahlaysa inaan ku diriro anuu hal gacan leh sabankaas oo u jeedid. Waana ku soo diriro hal iyo laba iyo saddex maahan oo Ceel Hariiri, Qooxle, Soomar, ilaa haddana diyaaraan u ahay inuu u dhinto dalkayga, waana ku ridaa gacantaas keligeeda.
Waaya waaya waaya. Waxaan rabaa in dib kuugu celiyo waktigii gacan lugta iyo gacanta lagaa jaray, sanadkay ahayd, hagees lagaaga jaray?
Beledweynaa layga jaray waqti hadda saas u sii badanaa layga jaray.
Haye.
Waxaan iga jaray kulley nimankan waa ogtihiin, maalinba meelay joogeen, saasaa layga jaray.
Waaya, sanadkii ma xasuustaa?
Sanadkii hadda hee xilliga aragtaan ku jiraa kulley waxaa laga joogaa uun dhowr iyo toban sanaa laga joogaa say ila tahay.
Abo, waxaa ku jirta halgan, dabcan sanad ka hor halgankii Hiiraan ka bilowda ayaa ii sheegtay inaad qayb ka ahayd oo khawaarijta looga xoreeyey bariga gobolkaas. Ma waxaa ka tirsan tahay ciidamada qaranka mise waxaa tahay askari macawisley ah?
Anigu waxaan ka mid ahaa ciidamada macawisleyda ee ka dirira gobolka Hiiraan. Maalinkay xabadu Matabaan ka bilaabtay iyo hadda u jeedid xabadda saasaan u dhex taagna, habeenna maana ka dhixin. Ilaa hadda nafta igu jirtana diyaaraan waa in dalkayga dadkayga u diriro.
Waaya, waxaan rabnaa inaa faahfaahin naga siiso xogtaada hoose, reerka iyo ilmo ma jiraan?
Ilmo waa jiraan, qarankay ku jiraan, waa askar, dadkay u diriraan, waa military, waa laba askari, labadaasaaba ii joogtay ifka haddana xaas, labaduna waa askar.
Meeqa askariya ilmahaaga? Labaduna askaray noqdeen. Haye, ma ciidanka qaranka mase waa ciidanka macawisleyda?
Jiidda hore waa ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kaas.
Haye, xaas haddan ku joogaa?
May,
Haye
waxaas iima joogo.
haye, adiga taliskaaga ama qaybta aad joogto ma Beledweyne marka mase waa area Maxaas?
Waa Beledweyne aan joogaa. Sanadkayguna waa 50 jir aan ahay, 54 sanaan jiraa.
Haye.
Waxaan ilaa hadduu dirirana waa dalka. Waa kaas.
Waayahay, markii khawaarijtu ay lug iyo gacan kaa jartay 10 sano ka hor, intaas ay sii dhex joogeen ama deegaano badan oo dadkaagii ay deganaayeen ay ku noolaayeen, uur ku taalle intee la eg ayay kugu hayseen raggii dhaawacaas kuu geystay ay kusii dhex joogaan?
Walaal horta waa Ilaahay mahadda le, lugtan gacantaan iga jaray. Waan alxamdulilaah, hadda boogta igu taal waad dareemi kartaa.
Oo hadda nin ordi karin oo addimihiisu saas yihiin oo gacnihiisu saas yihiin oo haddana inuu dalkiisa u dhinto diyaar ahaan ahaa anigu, ma garat? Marka waa ku kaas.
Aada u mahadsan tahay, aabbo. Waxaan kuu rajeynayaa inuu Ilaahay kuu dhib dhaamo. Wuxuu ahaa aabba Cilmi Cabdi oo ka mid ah ciidanka macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Lug iyo gacan isdhaafa ayay khawaarijtu ka jarta 10 sano ka hor, magaalada Beledweyne ayay uga jareen. Hadda waxa uu wataa qoriga loo yaqaano seven ama baasuukaha oo ku dagaalamaa. Dabcan halgankiisu waa mid guuleystay oo Hiiraan oo dhan ayuu ku guuleystay inuu khawaarij ka xoreeyo. Halkan ayuu nagu warramaya maanta aabba Cilmi. Waxaan kuu rajeynayaa horumar iyo sidoo kale badbaado, insha Allah, inuu halgankaaga guuleysto.
Sidoo kale adigana maasha Allah, Soomaali ha noolaato.
Guuleyso.